Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Warka ayaa haddii Allaha awoodda la idmo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Shaybe Cumar Cismaan. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roolle ayaa waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Somaliland ayaa dood ka yeeshay doorashooyinka kusoo foolle dalka, iyaga oo warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa dood ka jeediyey madasha aragti wadaagga ee Garoowe. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheerna waxay xukun dil ah ku xukuntay eedaysanihii ku eedaysanaa dilkii marxuumad Ugbaad Cabdi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Samuel Little oo ahaa nin FBI du sheegeen inuu ahaa gacanka dhiigli ugu halista badnaa abid taariikhda Maraykanka ayaa geeriyooday isaga oo 80 jir ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.